Soo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn. Xiise gaara ayuu leeyahay barnaamijku maanta. Waxaana diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena baaritaan aada u weyn oo dabcan qiima leh aynu ku sameynay aragtida ay ka qabeen nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha yeele, dadkii mufakiriintaha iyo dadkii filosofriska ahaa ee aan muslimiinta ahayn ee inta badan dunida caanka ka noqday iyo hogaamiyaashii dagaal iyo kuwii kale xukun ee ka hadlay, sida ay ugu tilmaameen inuu ahaa marlaarag iyo kuwo badan oo lagu xansaday inay hoos ay diinta islaamka u qaateen iyagoo ka baqaya dadyoogii ay xukumayeen ama dadkii ay ku dhex jireen. Barnaamijkeena waxaan ku fiirinay dadka caanka ah ee markaasi lagu tilmaamay inay xigmadda, aqoonta heerka sara iyo hibada u lahaayeen, wax loo arki karayo cilmiga ay u dhasheen iyo fariidnimada iyo mufakarnimada ee arrintaas ka hadlay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xiisadii gacanka Caribbeanka oo si aada u ba'an usii dirsatay kadib markii maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka mid ka mid ah oo saacada ka hor weydaartay gacanka loo yaqaano Panama Canal, halkaasoo la arkaya isagoo gurgurinaya una sii jahaystay dhinaca waddanka Venezuela, iyadoo dowladda Venezuelana ee buunka colaada ay yeedhisay. Labada barnaamij ayaa noqon doona kuwa is saaran barnaamijkan aan warwarayn oo aan rabo in ay mar walba aad kula socotaan waxyaalo waxtar u leh fakarkiina, aqoonteenna, sidoo kalena kobci kara aragtida iyo garaadka aynu ka haysano sida dunida oo dhan ay tahay. Marar badan aynu kusoo qaadano diblomaasiyadda, sirdoonka, wararka markaasi taagan iyo lafagurka, xataa barnaamijyada noocan oo kalea. Aanse in yar dhaho dadkii shalay aadka oga dhiibtay xaqiiqatan afkaartii ku saabsaneed sababta lacagta wadanka loo siiyo Masar ee dowladda Maraykanka u siiso, taasoo su-aalaha iyo doodu la istiraarsiiyey ay ku saabsaneed inay dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tahay lacag baada, qaarna ay ku tilmaameen laaluush. Dadka inta badan ka dhibtay afkaarta barnaamijka Warwareyn intooda badan waxay ku qayoodeen islamarkaana ku arooriyeen arrinta inay tahay lacagtu laaluush, sababtoo ah inta badan dadka arrintaasi la faguray waxay ku nisbeeyeen lacagtu inay laaluush tahay. Baadda waxaa la siiyaa ninka adiga kaa awooda badan ama aada iyo aadka kaaga xoogan. Dadkaasna waxay sheegeen inaysan dowladda Maraykanku aysan ka baqaynin Masar, hase yeeshee Masar ay u siinayso laaluush ahaan oo ay ka laaluushiso qof kale. Si kale marka loo dhigo, waa laga yaabaa in dowladda Masar ay ka awood badnaa lahayd ama ay handadi karto amniga iyo khalkhalgelinta Israel, laakiinse si kale marka loo dhigo, dowladda Masar waxay u egtahay mid gacmaha u hoorsanaysa waddan shisheeye. Sidaa daraaddeed saameyn aada u xoogan oo ay ku yeelan lahayd wadamada caalam islaami iyo caalam carabi iyo caalamka kale oo dhan ayaa si aada u xoogan hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay tan iyo intii lacagtaasi la bartay in Masar hogaankii dhinaca dhaqaalaha, sayniska, tiknolojiyadda, warbaahinta iyo shaneemooyinka oo ay caalamka mar ugu horreysay, maadaama ay tahay dalka ugu weyn ee dunida ee xor noqday marka laga hadlayo taariikhda iyo nasuusta kutubta kuwa qoran iyo kuwa samaawiga ah intaba ay sheegtay. Sidaa daraaddeed, si kastay noqotaba, dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan Masar oo cilaaqaad aada u fog Soomaalida lalahaa in ay gacanta ay u gashay hogaan xumo tii ugu weynay. Masarna markii ugu horeysay xukun dimuqraadiya uu ka dhaco waxay ahayd doorashadii Maxamed Mursi, ninkii loo jiray Ciise Cawad Cayaad, ee markii uu xisbiga kasoo dhex baxay Walaalaha Muslimiinta lagu shirqoolay, ugu dambeyna lagu dilay si aada u foolxun afaafka xarunta maxkamadda ee dalka Masar, kadib markii la sheegay in dayac uu geeriyooday. Si kastoo noqotay, afkaarta dadka si aada u qurux badan ayay u dhiibteen, aqoon ay ku dheehan tahay. Sidoo kalena kuwa badani waxay sheegeen baad iyo laaluush inay labadaba noqon karto. Aniga marka waa maxay afkaarteed? Waxaan dhihi karaa sina baad way u noqon kartaa in yar, laakiin waa lacag uun laaluush xooggeedu ugu badan yahay. Baad si yar u noqon kartaa oo maadaama laga maslaxayo Israa'iil oo inaysan dhibaatooyin ku noqon ama inaysan halganka Israa'iil lagula jiro ee Falastiiniyiinta ay dibindaabiyeyso, way noqon kartaa marka in la leeyahay Israa'iil ayaa laga yar maslaxaya, saasaa lacagta lagu siinaya. Si kalena way noqon kartaa oo walaaluushkan way tahay oo saameyntii ay lahaa lahaayeen iyo dadnimadii iyo hogaankii ayay taasina dhaawacday, si aad u xooganna wax ugu dhintay. Taasna marka laga eego dhankana waa laaluush. Marka si kastaba ha noqotee, waa lacag uun aan wanaagsanayn. Aan eego marka barnaamijkeena Warwareyn qeybaha markaasi kale ee aad ku maqli doontaan. Qaybta ugu muhiimsan waxay noqon doontaa sida ay subanaheenna, naxariista nabadgelya eeba korkiisa noqday, wax uga qoreen qaar ka mid a dadkii ugu caansanaa dunidan soo maray, saameynta aadka u xooganna ku yeeshay. Balse marka u horeysa aan eego qodobkaasi, wuxuu noqon doonaa qodob aan aada isku hortaagno, muujinayana miisaanka aadka u xoogan iyo saameynta la yaab kale ee gaal iyo islaamba ay qireen ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, iyo sida dad badani ay ugu daya jireen, xataa kuwa aan muslimiin ahayn.
Iyo waxyaalaha ay ku sifeeyeen iyo sifooyinka cajiibka ah ee hogaamiye kowsaday uu yaryahay inuu lahaado ee uu yeeshay. Balse dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay ka dhabaysay handadaadii aadka u xoogan ee dalka Venezuela ay ku haysay. Mid ka mid ah maraakiibta gurgurinaya dalka Maraykanka oo isagu xambaarsan hubka culculus oo ay ku jiraan kan nuclearka ayaa weydaartay gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Panama Canal, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaalada wararka AP. Wuxuu sheegay inuu indhihiisa ku arkay iyadoo saacada ka hor xalay waqtiga Maraykanka uu gantaal siduhu uu weydaartay, ayay yidhaahdeen, Panama Canal, gaar ahaana isagoo ka yimid dhinaca Pacifica, islamarkaana uu u socday, ayay yidhahdeen, dhinaca biyaha Caribbeanka, gaar ahaan dacalka biyoodka wadanka Venezuela oo qir iyo qir ay isku yihiin sida muuqata Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa Venezuela ku eedeynaysaa inay si aada u xoogan ay u dhoodhoobayso una korinayso waxay ugu yeedhay daalimiin, dulmi keenayaal iyo sidoo kale dad canaasiir ah oo ka ganacsada, ayay yidhaahdeen, nidaamka aadka u foosha xun ee loo yaqaano daroogooyinka. Sidaa daraaddeedna Maraykanku uu xaq u leeyahay inuu biyaha mashaaxo uuna ka hortago oo uu cageeyo ka hor inta aysan kuwaasi caasha soo saarin, ay yidhahdeen, waddankooda. USS Lake Erie baa la arkay isagoo the Panama Canal ka gudbaya una gudbaya dhinaca, ayaa la gacanka Caribbeanka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintu. Waxa ay ahayd markaasi gudbitaan ay ku tilmaameen qaarkood in uu watay wacdarihiisa, maadaama dowladda Maraykanka la arkayay ciidankooda si aada u ba'an u ilaalinaya markabka, islamarkaana dusha sare ee markabka la arkaya iyadoo qalab kala duwan lagu ilaalinayo. "Ma aan ogeyn kan inuu markabkii weynaa ee dagaalka uu yahay oo agtayda uu marayo, waana la yaabay," ayuu yihi Alfred Sedano oo 32 jir ah oo isagoo ah markaasi shaybaar, qofka shaybaar ka shaqeeya ama farsamo yaqaan dhinaca shaybaarka dadka dhiigga baara. Wuu sheegay wakaalada wararka AFP. Wuxuu ku tilmaamay the Lake Erie in uu gebi ahaanba intii uu marayay ay u ekeed inuu kasoo furtay xarunta dekada le ee loo yaqaano Rodman, taasoo uu sheegay inay noqon karto khatar aada u xoogan. Maritaanka markabkaasi iyo ka gudbidda uu biyaha istaraatiijiga ah iyo gacanka Panama Canal uu ka gudbay saacada ka hor waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in xiisada u dhaxaysa Caracas iyo Washington ay sii xumaanayso. Dowladda Caracas ayaa 15,000 oo askari waxa ay ku gufaysay xuduudda ay la wadaagto dalka Colombia, oo ay ku eedeysay inay tahay meesha ugu weyn ee tuumbada ah ee kasoo qulqulayaan dadka dembiyada geysanaya. Caracas waxa ay ku tilmaamtay in sidoo kalena ay diyaarisay ciidamo cutubley ah, kuwaasoo isugu jira kuwo drones suicide iyo kuwo kale oo surveillancega qaabilsan ama basaasida, iyo weliba maraakiib dheereeya iyo doonyo roondo samee doona oo badda ay ku fikaaxisay. Waxayna sheegtay inay dalkeeda ay ku difaaci doonto dhiig iyo dheecaan. Goorsii horeysana madaxweynaha wadankaasi Venezuela ee madaxiisa ee dowladda Maraykanku ay saartay 50-ka milyan ee dollar ayaa waxa uu isugu yeedhay dadkiisa, gaar ahaan kuwa hibada uleh ama tababarka uleh andhaho aqoonta dhinaca militariga ee loo yaqaano ciidanka gurmadka degdega ah. Ilaa iyo 4.5 milyan oo qof ayuuna sheegay inay heegan dhinaca dagaalka ugu jiraan. Xiisadan ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ku tilmaantay inay tahay mid ay kaga hortagayso qulqulka, ayay yidhaahdeen, tacadiyo ay keeni karaan darooga wadayaasha iyo cartelka, dadka loo yaqaano ah kuwa daroogada ka ganacsada, xaqna uu leeyahay Maraykanku inuu caabiyo ka hor inta aan lagu dhibaabeyn, ay yidhahdeen, muwaadiniintiisa, islamarkaana uu gacmaha ka jabiyo kuwa soo amaamudaya. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inagu waynu naqaanaa, maadaama aynu inagu diinta Islaamka ku dhalanay, Ilaahayna uu ina doortay, dadka Ilaahay uu karaameeyey aynu nahnay, nasiib ayaanu leenahay. Sidaa daraaddeedna maadaama aynu naqaano subnaheenna iyo ambiyada kale Ilaahay uu soo wada diray ee aadanihiisa usoo dirayna, ayagana aynu rumaynay, kutubta Ilaahay uu soo dejiyeyna sidoo kale aynu rumaysannahay, islamarkaana shareecadeennu ay tahay Islaamka, iyo weliba aqoonta aadka u dheer ee aynu marba u yeelanno Islaamka iyo soo jireenka iyo taariikhda iyo siirada subanaha waa mid la yaab. Sifooyinka ugu badan ee lagu tilmaami karo subanahana waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aankiisa, uuna ku tilmaamay naxariis badane, akhlaaqiyaadka iyo dhammaystirka ummadnimada keenay. Haddaba dadka waxaa la yidhahdaa aan adiga ku raacsanayn ama diintaada aan aaminsanayn, marka ay subnahaaga ay ammaanaan ama ay diintaada wax ka qoraan, waxa ay saameyn ku yeelataa dadka kale ee ay ka tirsanaayeen ama dadyowga kale. Sidaa daraaddeed waxaa jira hogaamiyaal badan oo caalamka soo maray oo xigmooyin la yaab leh iyo halkudhegiyo waaweyn ka tegey markii ay baaritaan si iskooda ugu sameeyeen ayna adeegsadeen aqoonta maskaxdooda ee markii horeysaba ay u dhasheen. Dadka philosopherska loo yaqaano ama philosopher maxay horta yihiin? Philosopherku waa qof marka u horeysa aqoon leh, aqoontuna Ugu yaraan ay tahay mid ama laba iskuhashaday. Mid waxa weeye waa aqoon rabaaniya, waa xigmad, qof xigmad u dhashay marka horeysaba oo in uu Ilaahay wax fahansiiyo uu dhashay. Tusaale ahaan, innaga maxaa tusaale inoo ah? Dadka gabyo oo kale, dadka maaragtay maansayahanada la yirahdo, waa dad xikmad Ilaahay siiyey, xikmad rabbaaniya. Qofku inuu afmaal noqdo oo uu gabyo, garaaro, markaasi maansooyin tiriyo, isla markaana waa qof falsafad rabbaaniya xambaarsan ama hibo Ilaahay siiyey oo dheeraada xambaarsan. Dabadeedna waxaa dadkaasi haddii ay aqoon helaan oo academic ay markaa ku daraan, ay noqon karaan dad markaasi maskaxda siday u tuujinayaan ay ka sarreyso dadka kale oo dhan. Waayo, qofkan markii u horeysayba qof isagoo u dhashay markaasi fiicnaan, xariifnimo iyo aqoon iyo mufakarnimo, hadduu ku darsado aqoontii kale oo wax akhriyo oo markaas wax bartana, waxay taasi kaabaysaa oo sii baritaaraysaa maskaxdiisii awalba ballaadhnayd, waxayna weelaynaysaa hankiisa oo aad usii ballaadhay. Wuxuuna fahmayaa wax badan oo aysan dadku fahmayn, aysan fahmaynin. Wuxuuna hayaa tabar aad u badan iyo weliba tayo uu ku garto waxyaalo badan oo dadka iska caadiga aysan garan karayn. Filosoferku sidoo kalena waa mufaker karkariye maskaxda ah, kaasoo wax badan garta. Waa sidoo kale waa maansayahan ayuu noqon karaa, qoraa, waana dadka inta badan dadka tacliinta bara ee soo saara dadyooga ardayda sida jaamacadaha. Sidoo kalena muhindisayaal la yaab leh oo keena waxyaalo dadka markaasi dhammaantood aysan kasho u wada helin in Ilaahay u fududeeyo. Dadka noocaas oo kalea adduunka soo maray inta badan waxaa loo yaqaanaa in ay ugu caansan yihiin dadka reer Yurub ama Romaniyaankii iyo dadka Muslimiinta labadaba. Laakiin dadka markaasi reer Yurub oo hadday joogeen Maraykan ama Jarmalka ay joogeen ama reer Ingiriis ay ahaayeen ama ay ku sugnaayeen Faransiiska ama Talyaaniga, wadamada maanta aynu ka naqaano, Hungary, wadamada Australia, dhulalkaasoo dhan, Scandinavianka, dad badan oo caana ayaa waxa ay iska howleen in ay qofka loo yaqaano, ayay yidhahdeen, kan ugu weynaa ee Islaamka bay yidhahdeen, ay baaritaan ku sameeyaan. Tusaale ahaan, haddaad adigu isku aragto in aad wax baadho mar walba, marka wax kugu soo dhacaanba inaad istiraado arrintan wax ma laga qoray, bal akhri, bal raadi, bal diyaari, kadibna aad markaad wax ka ogaato haddana dhinac kale ka fiirso. Tusaale ahaan, waxaad ka baadhay kutubta sayniska ama waxaad ka eegtay Google-ka, kadibna waxaad sii baadhay ilaha ay ka timid, dabeedna diinta iyo Qur-aanka ayaad ku noqotay, meelo kale ayaad ka eegtay, kutubta kale samaawigaha baad fiirisay. Qofka noocaas hadaa tahay, mufakir baa tahay. Waxyaalaha calaamadaha lagu garto waayo qofka yani waxa weeye inay wax kusoo dhacaan marka wareysa, kadibna wixii uu baaro oo wixii uu baaritaan ku daro oo uu maaragtay daraasadeeyo. Dadkaas oo kale waay. Waxay ku tilmaameen haddaba in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgeli Eebe korkiisa ahaatay, inuu noqdo ruuxa ama qofka dunida ugu saameynta badan aysan wax yar ahayn. Waxay ku tilmaameen in ay baaritaano la yaab leh ay sameeyeen. Filosofarkii iyo mufakirkii la odhan jiray Leo Tolstoy iyo George Shaw, Thomas Carlyle waxay ahaayeen raggii ugu caansanaa ee taariikhda qarniyadii kala dambeeyey ee 500-tii ee sannadood ilaa iyo 700-dii ee sannadood ilaa iyo 1000-kii sannadood ee ugu dambeeyey, dadka caddaanka ah ugu macnaha weynaa ama ugu magac dheeraa. Ama ninka loo yaqaanay Tolstoy wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed, naxariis iyo Eebe korkiisa ha yeele, inuu ahaa, ayuu yihi, ruux caddeeyey in Ilaahay doortay, isla markaana dhammaanba waxyaalaha uu sameeyey iyo fariimaha laga arkay, qaabka uu gebi ahaanba uu dunida u soo gaadhsiiyey, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dhammaystirka dhismaha bulshada ee arrin u siman, ayuu yidhi, bini-aadanka oo kale ay muujisay inuusan ahayn, ayuu yidhi, qof iskeligii iska kacaamay ama ismagacaabay ee uu yahay, ayuu yidhi, ruux markaasi qalbigiisa iyo sadarkiisa ama niyad laabtiisu ay waasac ahayd. Ilaahayna maxaa Qur-aanka iyo nusuusta waxaanu ku haynaa in Ilaahay uu nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa yeelay, uu weyneeyey markaasi qalbigiisa uu weyneeyey, kadibna uu nadiifiyo, biyaha Samsamka lagu dhaqay. Halkaas ayuu markaasi ka eegaya. Waxaana ku cad in uu baaritaan ku sameeyey, kadibna uu eegay ficiladii suubanaha, dabadeedna uu kitaabkii iyo wixii laga qoray ama wixii diinta Islaamku ay ka aaminsaneed ee ka tidhi uu iswaafajiyey. Taas ayaana caddaynaysa marka inuu mufakir ahaa. Sidoo kalena Carlyle waxa uu ku tilmaamay suubanaha, naxariis nabadgelya Eeba ha yeele, in uu caashaqsay, caashaqay, waxaan caashaqay, ayuu yihi, Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha yeele, in uu ahaa nin aad iyo aad u mufakir u ah, sidoo kalena si aad u xoogan u xushmay jiray diimaha oo dhan. Si gaarana waxa uu ahaa qof ay u baahneed dunidu isagoo kale oo marla araga, ayuu yidhi, Maskaxdiisa si gaar ahaan ayuu yidhi in uu dhammaan uu ka duwanaa dad badan oo iyagu iscimaamaday. Dad badan oo waxaa jiray, moogtay, nebiyo beena sheegtay. Sidaa daraadeed wuxuu ku leeyahay way caddeed in ay wax ka dameeyeen. Sida uu sheegayo philosopher Shaw, isaguna wuxuu yidhi waxyaalaha ay yaabka uu ku lahaa waxaa kaloo ka mid ah, ayuu yidhi, in uu taariikhda oo dhan kuwa isku dayey in ay been ka sheegaan aysan fahmin, ayuu yidhi, raadadkii la yaabka lahaa ee uu ka tegey iyo bulshada nooca uu u nisbeeyey ama uu ka dhigay, ayuu yidhi. Ninka loo yaqaana Shaw isaguna ama Thomas Shaw oo wuxuu yidhi, ninka loo yaqaan dhaho Carlyle, oo wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeele, inuu ahaa nin haybad leh oo wanaagsan, naxariis badan, isla markaana waxa uu ku tilmaamay cafis badan, misqax badan, casri ah, sidoo kalena leh, ayuu yidhi, afkaaro iyo fikrado la yaab leh, kuwaasoo uu ku tilmaamay in uu markiiba uu ku hananayay dadka, taasna ay keentay inay diintiisu ay noqoto mid hal mar mashriq iyo makhrib u kala duusha. Wuxuuna yidhi wuxuu ahaa hogaamiye ruuxi ah oo markaasi ku shaqaynaya, ayuu yidhi, akhlaaqaad, ethical leader, ayuu yidhi. Wuxuuna ahaa, ayuu yidhi, nin akhlaaqiyaadka uu aaminsan yahay ay dadkao dhan jeclaadeen, qof kastana akhlaaqdiisa isagoo jeclaanaya uusan jeclayn inuu ka ag tago, xataa kuwii aan aaminin. Samuel B. Scott isaguna ka mid aha dadka aadka la yaabka u lahaa ee subnaha wax ka qoray ee aadka filosofaradii reer Yurub, wuxuu ku tilmaamay aqoontiisu waxay muujisay inuu ahaa awliye Ilaahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ahaa nin dadka sida wax u baray ay ahayd qof dadka oo dhan in nafahooda uu kala soo wareegay in uu hogaanka u sii hayo shaydaanku. Yacni dadka ayuu wuxuu ka badbaadiyey hogaanka shaydaanka ayaa dadka u hayay buuri markii loo soo diray. Kadibna wuxuu yihi wuu ka soo dhuftay, wuxuuna u keenay, ayuu yidhi, in ay dadku ay u soo noqdaan, ayuu yihi, layrka, isla markaana ay si xigmadaysan ay caqliga isticmaalaan oo cilmi loogu daaro, dabadeedna ay u koraan, ayuu yihi, si madax bannaan. Stanley Lane Pool wuxuu ku tilmaamay in waxyaalaha tayooyinka qaarka ah isaguna ee uu suubanuhu uu lahaa ay ka midka tahay, ayuu yidhi, in ay ka mid ahay geesinimo iyo dulqaad. Labadaa shay waa laba shay oo wuxuu sheegay qof uun amran laga heli karo. Qofka geesiga Soomaalida u taqaano maxaad ku taqaanaa? Qofka markiiba marka in yar lagu yirahdo soo booda, moogtahay, qofkii marka ma marka saas maaha. Subnaha nin cid ka geesisaneed ma jirin, cid ka dulqaad badna ma jirin. Macnaheedu waxa weeye leaderka waa qofka hogaamiyaha. Maxaa lagu yaqaanaa? Awooddiisa inuusan isticmaalin buu ka wadaa. Geesigu waa qofka awooddiisa aan isticmaalin, isagoo aarsa kara buusan aarsa jirin. Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaam weligii naftiisa umuu aarin, diintiisa inuu difaaco iyo dadkiisa mooyaane. Weligii naftiisa wax loo geystay kamuu aarsan, muu odhan waxaasaa la igu dhuftay, intaasoo jeer baa nabar lagu dhuftay, intaasoo jeer baa la isku dayay in la dilo, intaasoo jeer baa magaciisa la dabca in lagu ciyaaro, in qoyskiisa la dabcay xitaa in la aflagaadeeyo. Hal mar ma uusan aarsan isagu. Cajiib soo maha? Marka ninkan eeg sida uu fahmay. Wuxuu yidhi markaasi wuxuu ahaa, ayuu yidhi, qof marlaaraga oo isku darsay, yidhi, awood geesinimo iyo dulqaad. Bal aduu kaale isku keen, waa qof amran labada arrimood, qof awooddii uu ku aarsa lahaa haysta, geesinimadii iyo wadnihiina haya, awooddiina gacanta ku haya, haddana laakiinse dhahaya maya, iska dhaaf arrintaas, u kaadiya. Waa leadershipka, yani ruux loo soo diray caalamkao dhan ayuu ka turjumaya, ayuu leeyahay. John Wolfgang von Goethe oo ka mid ah mufasiriinta isaguna aadka u xoogan ee laga yaabay sida ay u fasireen ama ay u taariikhda nebiga ay u baadheen, wuxuu yihi waxaa ii soo baxday in uu ahaa ruux gebi ahaanba weligii aan in yar oo maraatayna sheegin, in yarna aan sheegan wuxuusan hayn. Wuxuuna ahaa, ayuu yidhi, awood ku bilaabatay si markaasi Ilaahay keliya uu og yahay, dabadeedna si yar oo fudud u bilaabatay oo afka ah, yacni buu ka wadaa, yacni arrin ku bilaabatay hadal. Waayo waxyiga nabiga alay slam muxuu ahaa? 13 sannadood buu hadlay oo maka joogi oo mar walba aayadda qur-aanka uu sheegay, soo maaha? Kadibna wuxuu yihi markii dambe waxa ay noqotay, ayuu yidhi, markaasi mid sida webiga u butaacda. Wuxuuna ku soo qaatay ninkan gabyaa ayuuna ahaa John oo reer Germany. Wuxuu ku tilmaamay ninkan reer Jarmal gabayga uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi biyihii yaraa, biyaha yare la darsado, maaragtay, fetching waxaa loo yaqaana from the well. Waxa inaad wax fetch karayso, fetchka waxa weeye markaad wax saa usoo darto ayaa waxay isku bedeleen, kadibna aad saydhso, kadibna waxay isku bedeleen, buu yidhi, webi.
Isagoo ku tilmaamay inay taasi ku timid, ayuu yihi, mucjisooyinka uu ku rakibnaa iyo dulqaadka la yaabka lahayd iyo tusaalaha wanaagsan ee uu dunida u ahaa. Michael H Hart waxa uu sheegay in suubanuhu uu ahaa nin ka mid a dadkii bini'aadanka ahaa ee ku jiray, ayuu yidhi, ee dunida ugu saamaynta badnaa. Wuxuuna yidhi, aniga waxaan dhihi lahaa waa qofkii ugu saamaynta badnaa ee aadanaha abid hebel loogu yeedho ee ka dhasha, kaasoo weli saamayntiisa inagoo dhan aynaga muuqato. Bios ninka loo yaqaan ayaa wuxuu ku tilmaamay isaguna in waxyaalaha kale ee gaarka ah ee uu ka ogaaday suubanaha uu ahaa deeqsinimo. Wax wanaaga oo ruux lagu sheego oo uusan lahayn ma jiro, ayuu yidhi. Deeqsinimo, geesinimo, naxariis badnaan, dulqaad iyo sidoo kale dadnimo, akhlaaqiyaad iyo weliba haddii ay tahay, ayaa la yidhi, ka warhayn xogogaalnimo, dadka inuu xogogaal u noqdo haddii hebel yani xogaalnimo mogta. Xasuuso gabadhii mado xabasheed ahayd ee masaajidka xaaqi jirtay ee suubanuhu uu waayey ee uu weydiiyey, ku yidhi, "Aaway heble, gabadhii masaajidka xaaqi jirtay?" Xadiiskii caanka ahaa ee dabeedna la yidhi way dhimata oo waa dhimata, maxaad iigu sheegi weydi? Kadibna ay yidhahdeen, "Yaa rasuul, xasan iska aasa." Yani ayagu markaa asxaabtu waxay tirahdeen, gabadha dee masaajidka xaaqaysa maxaa ugu sheegaysaa? Kaale ay geeya xabaasheedii. Yani eg waxyaalaha la yaab kale. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee ay laga sheegay suubanaha waxaa ka mid ah Gandhi, ninka loo Mahatma Gandhi ayaa ka mid ah dadka hogaamiye aad iyo aad u weyn ayayna ku tilmaameen oo mucjisooyinka sale. Dadkii halgamayaasha xorriyadda ahaay oo dhan waxay sheegeen inuu ka mid ahaa awood ka mid a awooddii ugu ballaarneed ee dunida soo martay. Waxyaalaha kale nabiga naxariis nabadgelya korka yeelay ay ku tilmaameen mufasiriinta iyo philosophers waxaa ka mid a in ay yidhaahdeen wuxuu ahaa tusaalihii ugu horreeyey ee dad kala diina xukuma. Xasuuso Madiina markii ay joogeen Yuhuuddii joogtay kumuusan khasbin in ay diinta Islaamka qaataan. Sidaa daraaddeedna dad shacaba oo magaaladooda jooga ayay ka mid ahaayeen, oo ayagu inkastay dhowr jeer dhibaato geysteen haddana laguma khasbin. Waxaa kaloo ka mid a dadkii deganaa aaggan loo yaqaano Najraan, gobolkan deeta Najraan la yirahdo, dalka Sacuudiga dhinaciisa ku yaala koonfureed ee Najraan la yirahdo, waa tii ay jireen dad badan oo kristaan ayaa deganaa. Waxaana jiray xujooyin ay keeneen oo waaweynaa. Yuhuuddu in ay nebiga rumayso dhowr xujo ayay ku xidheen. Waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen dhalinyaro ayaa jirtay beri iska baxsatay, kadibna la waayey. Dabeedna dadkaa warkoodii, haddaad nebi tahay nooga sheekee qisadaas, bal noo keen. Suuratu Kahf baa Ilaahay soo dejiyey. Hal qisa iyagu raadinaya, shan qisay suuradda ka sheekeynaysa oo idinka arkay. Qisa loo sheegay dhalinyaradii saxaabu Kahf, meeshay galeen, intay hurdeen, waxay maqnaayeen, arrimihii ka dhashay, in lasoo nooleeyey, inay haddana maaratay dib u laqmadeen, arrimihii oo dhan oo loo sheegay, sheekooyinkii Khadri ayaa ku jira. Yacni shan sheeko oo kala daran baa loo sheegay. Wafdi Nasaara Najraanna intay u yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen, "Nebi Ciise see u aragtaa? See buu u dhashay? Bal nooga sheekee. Maxaa nebi Ciise haddaad nebi Ciise maxaad u aragtaa? Ciise maxaad u taqaanaa? Annagu Ciisaan u naqaanaa inuu Ilaahay wiilkiisi yahay, subxaan Allah." Oo maxaa bay dhaheen. Kadib Ilaahay Suurat Ancaam buu Ilaahay soo dejiyey. Qoyska suurat, qoyska suurata Cimraan aan dhaho, suurata Cimraan buu Ilaahay soo dejiyey. Kadib iska daa Ciise ee hooyadii, ayeydii baa laga bilaabay. Ciise ayeydii baa laga bilaabay, hooyadii dhashay, hooyadii iyo awowgii hooyadii dhalay baa laga bilaabay. Cimraan baa la odhan jiray. Kadibna maxay ta ii sheegeen, halkaasaa laga bilaabay shimbirtii iyo geedkii iyo halkii iyo kursiimadii hooyadii baa lagu xijiyey. Maryan siday ku kortay, siday ku dhalatay, siday ku kortay, cidda soo korisay. Dabeedna musalsalkii sidii loo sii waday, loo sii waday, loo sii waday, loo sii waday ayaa markay u caddaatay xaqnimada Ilaahay inuu Ciisena nebi ahaa, bini aadan oo bashar ah, Ilaahayna uu awood u leeyahay inuu qofna aabala-aan sameeyo, qofna hooyo la-aan sameeyo. Waayo Ilahay dee qof buuba hooyo la-aan iyo aabala-aan ba sameeyey, Aadam. Ma fahmaysaa? Kanna waxa weeye aabala-aan baa la sameeyey. Ayay yidhahdeen, maya, markaas maxay diga sheegay, kuma rumeynano, laakiin waa kula shaqey dowladdaada oo ku hoos noolaana oo kula shaqeynana. Heshiisyaa lala gala. Arrimahaas oo dhan yani maxay tahay ii sheeg, waa laga hadla. Sidaa daraaddeed waxaa meelahaas oo dhan ka caddaatay sida ay muhiimka u tahay in taariikhda Islaamku ay tahay mid aad iyo aad iyo aad weyn. Maxaa meesha kaloo ka caddaaday? Maxaa meesha ka caddaaday? Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa mamnuuc ka ahaa waxaa maanta loo yaqaano qabyaaladda, midab kala sooca. Dardaarankii xajata wadaaci ugu dambeeyeyna uu kala dardaarmay dadkiisa, Qofka muslimka muslimka walaalkii waaye, ma kala sarraysaan, ma jiro kan waa Carab, kan waa Cajab, kan waa madow, kan waa caddaan. Ha isku xadgudbina, cirdigiina ha ku xadgudbina, oo xoolihiina ha ku xadgudbina, oo xoolihiina idinkoon isku idmin ha kala qaadanin oo ha kala boobina, oo isku naxariista, oo kuwiina ha yeelina, oo yaan laydi duraysan, yaan laydi baabi'in sida maanta Falastiin loo baabi'inayo. Idinkuna cid ha baabi'inin, idinkuna cid idinkuna ha silcinina, oo cid ha silcinina, oo ha ku tacadiina. Idinkan yaa laydinku tacadiyin. Yacni hogaamiye dhammaystiran, akhlaaq u ahaa astaan, hogaamiye naxariis astaan u ahaa, haddii lasoo qaado u ahaa runtii u ahaa astaan geesinimo iyo deeqsinimo iyo diin iyo waxyi ayaa lagu wada tilmaamay. Waana sababtaa sababta ilaa iyo hadda diintii Islaamka, iyadoo hogaamiyaal aysan jirin oo ay dayacan tahay, haddana loo joojilaya saa u socoto. Diinta Islaamka waa diinta ugu kobaca badan ee caalamka. Intaasi waa barnaamijka idinka soo ururiyey qaar kamid ah philosopherskii iyo dadkii markaasi hal abuurada iyo thinkerska waaweyn ahaa, dadka mufakiriinta ahaa oo runtii si aada u xoogan u fikiray. Dadkani qaar ka mid a waxaa la sheegay inay iyagoo muslina ay dhinteen, laakiin ay qirsan jireen diintooda, maadaama ay ku hoos noolaayeen boqortooyooyin waaweyn oo Romankii iyo boqortooyooyin waaweyn oo iyo qaarkood oo la dhex ku dhex noolaa niman keligood siyo boqorra ah oo kala duwan, qaarkoodna ay kaniisado waaweyn ay wadamada ay ka tirsanaayeen ay haysteen. Dadka qaarkood ayaa saas dhah, laakiin waa hebel idima dhahayo, sababto ama hubo. Sidaa daraaddeedna waxaa halkaa kaaga caddaatay, xataa haddiiba ay gaala ahaayeen, badankooduna way yihiinba, way ahaayeenba sida la aaminsan ay ku wada dhinteen, waxa ay qireen wax kasta oo muujinaya in uu suubanuhu ahaa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa miduu oga socdo iyo mid tusaale ka duwan bini aadanka. Wayna adag tahay qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay oo inagu aynu aragnay ama aynu maqalnay. Xataa ambiyada kale markaad fiiriso waxyaalaha uu kowsaday nebigu, waxyaalaha uu kowsaday ee cid kowsatay nusuusta laguma hayo. Waxyaalaha uu kowsaday geesinimada iyo maxaa tahay isheeg iyo akhlaaqda iyo maxaa tahay bini aadanimada iyo dulqaadka iyo maxaa tahay isheeg waxyiga iyo maxaa tahay runtii geesinimada iyo in uu dhaawac u dulqaato iyo inuusan naftiisa uusan ka fakeri jirin, nafta dhinaada kale uu ka fakeri jiray, in uu isagoo wax yar gurigiisa yaalaan intuu qaado dadka kale uu sii jiray, isaguna laga yaabo inuu gurigiisa qadoodi uu ku joogi jiray. Yacni waxyaalahaas oo dhan. Marka aynu ku wada salino subnaha, aynuna warkiisa faafino, aynuna si aada u xoogan aynu gaadhsiino dadka kale. Laga yaabo dad badan baa iska shaydaanku shaki uu geliyaa dadkii kale aan xitaa rumeynin ee diinta rumaysnayn ayaa arkayey oo sidaas u sifeynayay kuna tilmaamay. Hal qof oo nebiga calayhi salaam hadal geliyey lama hayo waxyigiisa oo maaragtay ii sheegeen mufasiriinta iyo mufakiriin, dadki waxgaradka ah. Ma sheegano annaga dee dad qorayaal isku tilmaamo oo dee qaaqlayaasheennan oo kale oo dee maaragtay maanta hadduu qaaqlayaasheena mid kamid maanta kugu yirahdo waxaan ahay mufaker baan ahay, dee wuxuu doonu dhihi karaa, soo maaha? Maxaa dadkaas kama hadlano, laakiin dadka waxaa laga hadlayaa academiga ah ee laba arrimood kowsaday, ayagoo markii horeysay u dhashay wisdom ama xikmadda wax loo yaqaano u dhashay, gabay u dhashay, hal abuur u dhashay, fariidnimo iyo maarata caqli badnaan, kaleefarnimo waxa loo yaqaan genius uu dhashay. Markii dambana haddana wax bartay, waxbarashadiina ka faa'idaystay, kadibna haddana wax baadhay. Dadka noocaas oo kalea ayaynu xiganay. Amaana Allah.